Maanta waxaa inoo wadaa inaan ka jawaabo su-aalihiina. Saa aad u jeedin sawirka shaashada, waxaan commentiga kusoo qoray waxaan jeclaystay inaan sameeyo su-aalihi jawaabo. Su-aashaad qabto hoos iigu reeb, waa soo qaadana waana kasoo jawaaba. Love you all, Hodan family. Love you all guys. Hanoo bilaabato. Maxay waxa kuugu la yaabka badnaa noloshaada? Hodane walaal qaali, waa ku salaa. Africa inaad joogto maxaad uga dooratay inaad Yurub joogto? Ma laga yaabaa sayigaaga inuu kasoo muuqdo YouTube-gaygu intuu jiifaa? Xaaji, dadka ma salaame? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanayso waa channelkaad iga barteen Hodan. Wallahi haddaad nugayso tahay daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar. Waaba like fara badan saara, free maahano, saara like, ku shuba like. Maanta su-aalihi jawaaba inoo wada. Snapchat, Instagramka shaashada uga jeedaan anaa iskale, isoo aad gareeya please. Sibasna Instagramka soo kala kiciya, waa lagu ceeboobay meesha. Hodano Hodan online oo YouTube-ka 143,000 marayso, ya Instagramkana 12,000. Ceebay tacaal, waa bal soo gurmada, soo yaaca. Hanoo bilaabato. Maanta saan idiin soo hordhaca videogaad kusoo aragteen, waxaan jeclaystay inaad su-aalaha aad qabtiin oo qof walba ka dhex guuxaya aan idinkaga jawaabo. Run ahaantii postigan keliya wuxuu yaalaa 13 saacadood. Waxaa soo su-aala soo dhimsaba qoraal ii reebtay 61 qof, so waa badan tahay, laakiin waa kowda jawaaba maadaama dhan all waa kasoo jawaaba. I have to. Hanoo bilaabato. Haddaad rabtid su-aalaha laysoo weydiina inaad aragtid, community waa ka fiirin kartaa. Weli waa dhaafaa. Hodani, ma jeclaan lahayd in aad mar uun Somaliland noogu timaado? Insha Allah, of course, yes. Horta mogta hadda kahor Somaliland waa imaaday dhowr jeer, tiraba saddex jeeraa imaaday ahayd. So yes, waa imaana, of course. Video taariikhdaada ama noloshaada ka hadlaya noo soo sameeya si aan si fiican kuugu barano. Waan ku salaamaya, thanks. Magacayga walaalo waa Hodan Cumar. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Dirdhabe oo ku taalo Ethiopia, dalkaas Ethiopia. Hooyaday aabay aniga keliga dhaleen, laakiin hooyaday walaalo kale waa ii dhashay, aabeyna walaalo kale waa dhashay. Waxaan kusoo barbaaran, wax kusoo bartay magaaladaas isla Dirdhabe. Ilaa dugsi dhexe ayaan soo bartay, alxamdulilah, ilaa iyo fasalka 10aad. Kadib Masaraa imaaday. Kadib Masar anoo jooga dhowr bilood ayaan guursaday, alxamdulilah. Haddana waa lay qaba, laba caruuro ayaa le, wiili gabraa ii joogto. Kuley nolol intaa ka baxsanood u baahanta inaa ogaatiin mumaleyna inay jirto. Okay, su-aasha saddexaad. Hodanay, ma taqaanaa meel Buuhoodle la dhaho? Yes walaalo, waa aqaanaa, waa maqlay, laakiin weli ma tegin. Mase ogtahay in cid taageeraha ka mid ah joogto? We love you so much, xabiibti, from Buuhoodle Daraawiishta. Xabiibti, love you too, thank you so much. Waxaan kaa codsanaa qisooyin cabsiya inaad noo soo badiso, waayo Soomaalidu way ku yaryihiin qiso iyo lifekaaga ima dhaafaan abaayo. Keep going, 1 million ku rajeyna albi. Thank you so much, xabiibtii Hodanay. Waa ku salaamay tiri qoftan gabar waaye, waxaa ku qoran Mushtaaq Kaahin. Mushtaaq waxay tiri: "Xabiibta Hodanay, waa ku salaamay. Su-aal waad ka dhantahay, balse codsi baan kaa rabaa." Soo daay abaayo. Aniga qaar badan oo ila mid ah, codsigu waxaa waaye inaad qisooyinka jaceylka ee Carabta inoo daarto, yacni inoo soo dayso. Mahadsanid Hodanay. Xabiibtii, calaal cayn waraas, waa soo daynaa insha Allah. Salma Jaamac waxay tiri: "Salaamu calaykum walaashay Hodan, dar Allah ayaan ku jeclay." Ilaahay ha ku jeclaada qaaliyey, Allah ha ku xifdiy, allahuma aamiin. Adiga qisooyinkaaga may ani Allah xifdiyo qisooyinka, laakiin maxaa ducamay u baahan intaas kabtahay. Su-aashan ku weydiin lahaa waxay tahay: in badan waxaan kaa maqlay inaad meelo badan soo martay, hadday tahay wadamada Soomaalida ama kuwa Carabta. Su-aasheed waxay tahay, noo sheeg inta wadan ee soo martay. Mahadsanid. Okay, inta wadan ee soo maray marka laga soo tago Ethiopia waa Sudan iyo Masar, Turkiya, Dubay, allahu mustacaan, Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya wax badan ma joogin, transit maraan ku ahaa ayaan dhowr iyo 40 saacan joogay oon magaalada galay. Meel kale maba teginbo, maskiinta oo amis dhahdin, iyo hadda Ingiriiskoon joogo. Okay, Somali Yemani, wiilkan maalin walbo commentigiisa waan arkaa. Thank you so much walaalkay qaali. Asalaamu calaykum buu yidhi, waan ku taageera, waxaan ku leeyahay hore u soco, farxad iyo nolol qurux badan ku noolo. Jazakallah alfu khayr walaalkay qaali. Hodan abaay, su-aal kuma weydiinaya, waxaa tahay boqorad. Waxaan ku leeyahay hore u soco, keep going, thank you so much. Hodan abaayo, waxaan ku weydiin rabay qisooyinka aad inoo soo jeediso, ma jiro miyaa hal qof oo qisada ku saabsan tahay oo badbaadaya, micnaha aan dhimanaynin, dad badbaaday inoo soo daa? Xabiibtii, waad mahadsan tahay. Hal maalin maqnaanshahaaga uma adkeysan karno. Allah ku xifdi, allahuma aamiin yaa rab. Xabiibtii, kole waad iga cusubtaa u maleeya. Ani videogeyga waxaa ku jiro 550 video, hadduu ka badnayn kama yara. Dad badan oo badbaadeen waa ku jiraan. Ani channelkayga waxaa ku jiro qisooyin.
different ah, ma fahanteen? So waa ku jiraan dad badbaadeen. Su-aal ma haayo, laakiin waad qurux badan tahay, waana aqli badan tahay, maasha Allah. Kole waa qurux badan tahay, aniga maka jawaabi kari because idinka aniga ii jeedin, laakiin waa caqli badan tahayda maxay korisaanahay. So hooyada Ilaah u naxariisa, kheyrkeedana Allah badiyo, kuwii jannada ku kulma Allah naga dhig, allahuma aamiin yaa rab. Waxay ahayd hooyada, Ilaah u naxariistee, maamo smart ah, maamo la jecel yahay, oo koley dadkii magaaladeeda ku noolaa way garanayaan hooyadii. Qof barasho u baahan ma magaaladeen aadaa looga yaqaana. Waxay ahayd maamo strong ah, waxay ahayd maamo samir badan. Hooyaday weligeed ma arag intay baxday guri saaxiibteed inta tagtay, hooyaday weligeed shaax ma aysan soo cabin. Waxay ahayd qof la wada ixtiraamo, waxay ahayd qof codkar ah, qof waxay ahayd karti leh, Ilaahay kartise, because awowga, Ilaah naxariistee, markuu dhimanayay, hooyaday, abtiyaaladay, habryaraday way yaryaraayeen. Hooyaday ayada ayaa dhexda u xirato soo koysa, gadaashiisana nin ma aysan guursanin. Mar walba waxay dhihi jirtay maalinku aabihiin dhimanayay waa awooday inaa naag nin kale guursado, laakiin waxaan dhihi jiray nin adeer ayuusan madaxa ka garaacin. That's why intaan guursan lahaa inaan idinka idin tarbiyadeeyo oon idin soo koriyo ayaan choose garay. So waxaan jeclahay inaan weygeeda aan qaato oon ku dayso. She is my role model, waana queentayda, ma fahanteen? Allah u naxariisto, aamiin dhaha, please iigu soo duceeya. Su-aal ka dhanid xabiibta, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay walaashay qaali, Allah idin barkee adii ubadkaagii xaajigaagaba, keep going, allahuma aamiin yaa rab. Thank you so much. Su-aasheedu nabar hadday noqoto ii dulqaado, haddii Yurub lagaa soo tarxiilo, Soomaaliya magaaladeed ka degi lahayd? No problem, su-aashaadu normal waayo walaalo. Haddii layga soo tarxilo, lacala ay dhacdo, magaalada xuduntayda taalo oo Dir Dhabe ayaan degi lahaa. Haddii laydhaho magaalo kale choose garay, Hargeysa ayaa number two ii naqaley, number three na Muqdisho ii naqaleeyeed iyo Jabuuti. Adu meel walbay Soomaali ka degantaha waa degi, lakiin number one waxaa ah magaalada xuduntaydu taalo, sooma oo laiga yaqaano, caana caan caan dhalay. Hadda ma ahan de, awalbo magaaladeena waa la yaqaan, because maasha Allah dadka aan kasoo jeedo ayaa dad magaaladeena laga yaqaana ah. Okay, of course wanaagana lagu yaqaanaya. Waan ku taageera, hamigaaga Allah kuu rumeeya, allaahuma aamiin yaa rab. Waxaan imagine garaystaa maanta marka laga bilaabo 5 sano oo futureka ah meesha aan joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ii rumeeyo. Okay abay, waan ku jeclaa alle dartiis, adiga faamilkaaga Allah idin xifdiyo. Su-aal waad ka dhantahay ifka nolosha. Thank you so much abaayo. Su-aal ma qabin, laakiin iska kaa jeclay run ahaantii. Sharaf korkaaga ahdo, saa ii jecesha Ilaahay malaa'igtiisa ku jeclaadaan. Waxaan u dadejinaya marab inaan clipka idinku dheereeyo. Walaal Hodanay, laba su-aalood baan qabaa. Tan koowaad waxay tahay, Dubay hanacsate ka tahay, ganacsate inay taan umalee. Tan labaad waxaa waaye, maxaa ku dooratay inaa YouTube furato? Ganacsate hadda ayaa noqonaya maseba aanahay ma dhihi kariyo, yes waa ahaayo, laakiin YouTube inaan furto waxaan u choose garay waxaa waaye, mar walba waxaan jeclaa in aan wax soo jeediyo. Yacni iskuulka markaan dhigan jira oo kale waxaan ahaa aliflaad idhahdeen. Waa mahadsantii horta saa ii qaraab wallahi af Soomaaliga part weyn ka qaadateen. Alifle ayaan ka iskuulka, waxaanan ahaa ardayda waa intaan waxaan jeclaa mar walba buugga intaan qaato inaan ardayda wax u aqriyo. So maasha Allah clevera ahaa oo badanaa iskuulka aan dhiganayo waxaan ka ahaa qof la garanaya caan, because 1 ilaa 3 leen bixi jiray sanad walba ardayda jaa-isada la siinaya iskuulka aan dhigan jiray ayaan kamid ahaa. So waxaan ahaa qof active, mar walba waxaan jeclahay inaan wax soo gudbiyo oy dadku i dhegeystaan. I hope inaan kaaga jawaaba qaaliya. Walaashay qaali Hodan, aad baan ku jeclahay, Allaha ku barakaadiya reerkaaga. Intee caruuraa dhashay? Labaan dhalay, gabar waa tan hadda fowdada wado. Fozey, Fozey, hooyo jooji fowdada. Gabar waaye, Fooziya la dhahaa, wiilkeygana Cabdiraxmaana la dhahaa. Labadaasaa ii joogta, Ilaahay haya xifdiya. Hodan, qisaska waa ku mahadsantahay. Barnaamij ku saabsan arrimaha qoyska iyo dhiirigelinta gabdhaha ma jecesha inaad mar uun samaysid oo naga faa'iidaysid? Mahadsanid. Arrimaha qoyska kole waa soo jeediyaa mar walbo, dhiirigelin gabdhahana waa samayn jiray, laakiin koley dadka gadaalka soo biiraa tahay qaaliya. Soo dhawo, waana samayn doona, waa soo celin doonaa. Soomaaliya goormee imaanaysaa, gaar ahaan Muqdisho aan sawir kula galay? Koley haddaa Africa imaado, hadduu Ilaahay yiraahdo, sanadkan dhammaadkiisaa jeclahay, amase mustaqbalkaba, whenever ee naqato waa imaana, waan ila galay, weli video ila galay. Haddaad gabar waay Canab, Canab, maadaamaad gabar tahay, best friendkeeda noqon doontaa insha Allah, oo Muqdisho aan ku yeelan doono. Hodanay, meeqaa jirtaa qurxeey? Naadeerayaalow, Allah, da-da waa laydinka daba tuuray, ma fahanteen?
Hadda haddii aan dhaho ma aaminaysaan da-deyda, haddaan idiin sheego ma aaminaysaan? Waxaa is dhehaysa way isyaraynaysaa, ma fahanteen? So meel intaa igu qiyaasi lahaydeen hoos iska soo muujiya, ma fahanteen? Because badanaa dadku markay xataa Dubay, hadda Dubay aan joogay, badanaa dadku markay arka waxay dhihi jireen naag weyn aanba kuu moodi jirnay, yani da ahaan naag weyn aan kuu moodi jirnay, Hodan ay gabar yaraatay, ma fahanteen? Way isfaaninaysaa dhihi doontiin iska dhaha, laakiin intaa idinka igu qiyaastiin commentiga igula soo wadaaga. Ma jeceshahay inaan xajka ku kulano maalin uun? Xabiibta ku jeclahay albiga, qof aan xajka jeclayn ma jirto. Qof nasiib laana tago ee lacag, qof walba lacag lama tago, qof walba baasboor lama tago, qofkii looga waco guriga Ilaahay ayaa tago. Iiguna soo duceeyay inaan tago, waa jeclahay fursadda ugu horeysa biidni Illaahi alkariim inaan tago, ama xaj ama cumro, whatever ii noqoto. Waxaan ka dayrinaa been alxarameynka inaan taga lahay jirto, insha Allah, haddaan ba noolahay. Xaggee joogtaa walaal? Ingiriiskaa joogaa, magaalo London la yirahdaa deganahay. I'm your big fan, baby. Fozi igu salaan. Hey Fozey. Hodanay, Soomaaliya Muqdisho weli ma timaade, mase rajaynaysaa hadda kadib? Teeda kale alle ayaan dar alle ayaan ku jira, ma ogtahay midaas abaayo? Isku Filan Official, waa ogaa inaa ijeceshahay kheyrkaaga laa, because commentarkaaga arkaa. Soomaaliya waa jeclahay inaan imaado biidni Illahi alkariim. Abaayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Masar meeqa sanaa ku noolayd? Ku dhawaad 3 sanaan ku noolaa, walaalo. Walaashoon dar alle ayaan ku jeclay, Ilaahay ayaan kuu jeclay, maxaa yeelay gabadh caqli caaqil ah ayaa tahay oo qaali wanaagsan. Waxaan ku leeyahay anigu horey u soco walaashay ama samiday. Hodman hani, thank you Hodman. Abaayo, abaay macaan, waan idin salaam adiga dumaashiga ilmaha ee habaryarta u ahay, waa kaa qaadnay. Waxaan idiin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Ha su-aalkuma weydan, laakiin waxaan jeclahay inaan mar uun kulano xabiibti. Love you more, I love you too. Insha Allah haddaan noola waa kulmayna, why not? Maasha Allah baa shaqo culus baad haysaa, Allah kula garab galo, allahuma aamin yaa rab. Dhareedhawa inaa kusoo laabato ma ku fikirtay? Of course, yes, dabcan walaasha. Marka hore Allah ku xifdiya adduunya aqraba, allahuma aamin yaa rab. Waana ku jecla, waana ku taageera. Waxaan ku weydiiyay halkee baad ku dhalatay, halkee baadna ku nooshahay? Waxaan ku dhashay, saan hadda waxyar ka hor aan soo sheegay, Etoobiya, magaalo la yidhahdo Dirdhabe ayaan ku dhashay. Haddana waxaan ku noolahay Ingiriiska, magaalada London. Abaayo, wax badan TikTok kaala hadlay, jawaab kaama hayo. Waxaan rabaa inaan kula hadlo adigoo raaliya, arrin ayaan isleeyahay, please. Abaayo Niyaati Shariif, TikToka ma aanan arag commentarkaaga, because saad ogtihiin hadda maasha Allah waxaan maraynaa 163,000 mise 62,000, adu meelahaasa marayna. Soo commentarka aadu tiro badan. Haddii aad rabti abaay macaana inaa ila soo xiriirtay, Snapchat, Instagramka shaashada iiga qoran, igala soo xiriir, waana kuusoo jawaabi doonaa. Hodanay, aad baan kuu salaamay adiga familiga quruxda badan. Su-aasheedu waxaa waaye, Ramadaanka maxaa inoo qorshaysan? Ma inaad qisooyinka joojiso ood waxyaabo kale ku bedesho, mise waad sii wadi? Mahadsanid. Qisooyinka ma joojinayo dabcan, oo waxaad igu barateen qisooyinka waaye, laakiin barnaamij aan kusoo kaabay ayaa jiro, Almusaamix Kariim, iyo barnaamij kale oo nagu talagalay oo surprise ah, insha Allah. Labo, waxaan jeclaan lahaa afurka kadib marmarkoo inaad live soo gasho, qadadkana noo furto si ay isu barano. Shukran mar kale, we love you from Germany. Maryanay, insha Allah waa ku tala jira iyo waxyaabo badan oo ka hordhexeynin adu. Hodanay qaali, aanu taageero weyn ayaan ku ahay. Waxaan joogaa Hargeysa Hadhwanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaynu isku aragno oon kusoo dhaweeyo. Waxaan rajeynaa horumar wacan qaali. Love you mo amo, thank you so much. Insha Allah waana soo socdaa. Ganacsigii xaguu ku dambeeya walaalo? Aniga alaab ayaan rabay. Muna Muniir, Muna Muniire, saad ogeed baabay safar dheer ayaan galay ahayd, waxay ahayd holiday aan u baxay, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin bil iyo wax la jira ayaan joogay. Haddana karantiilaan ku jira. 8-da bisha wixii ka dambeeya, adu 9-ka insha Allah, orderadiina waa soo dhiiban kartiin. Numberka, everything, productigayga anoo idiin soo faahfaahinayo video sida hadda camal ah ayaa idinkugu soo bandhigi doonaa. Nambaradaad kasoo dalbanaysaana shaashadaan kusoo qori doonaa. Asalaamu calaykum. Horta bay tiri walaashay Hodan, horta waan ku salaam, waa kaa qaaday. Salaan kadib, su-aal waad ka dhantay, Allaha ku sharfo, laakiin codsi baan wataa. Waxaan ahay gabadh yar oo jecel horumarkaaga, garab baan kaaga baahanahay. Waa haddaad i caawin karto walaal, igala soo xiriir Ehl Axlaam Ehlu Dikr, my Instagram. Insha Allah abaayo, bala waa inaan kula soo xiriiro. Salaam calaykum walaalo, waan ku salaamay, sharif korkaaga ahaatee. Walaal, ma single mother baa tahay? Maya abay, single mother ma ihi. Xaajigaygu intuu jiifaa. Xaaji, dadka ma salaame?
Shiixa xaaji maraba inuu caanaqda, laakiin waa lay qabaa walaala, laba caruura ii joogto. Hodan xabiibta, waan ku jeclay horta, Ilaahayna ha ku xifdo. Qisooyinka Hindida ka dhac maxaa noogu soo gudbin weyday? Qisooyin Hindi ka dhacday waa ku jiraan channelkayga, laakiin kuma badno because Hindida af Hindiya kusoo turjumaan, aniguna ma aqaan af Hindi, waa ka xumahay. Hodan abaayqaali, waa ku salaamay. Waxaan u gudbo su-aasheeda. Waxaan ku weydiin lahaa heerka waxbarasho ilaa intee buu ku gaarsiisan yahay? Thanks mo. Okay, you are welcome, Firdowsa. Ilaa iyo fasalka 10aad amase secondaryga ayaan dhameeyay, alxamdulilah. Jaamacadna waa bilaabay, laakiin waa ka saaqiday, saaqidada ahay mis dhahdeen. Walaala, ani waan kugu xidhanahay weliba si fiican. Walaala, waa mahadsan tahay. Ramadaanka maxaa noogu talagashay inaad noo soo gudbiso? Samiira Aadan Cabdul, waxyaabo badan aa noogu talagalay. Stay tuned. Maasha Allah. Walaashin, su-aal ma qaba. Allah ku xifdiya adiga iyo dhammaan qoyskaaga. Allahuma aamin yaa rab. Thank you so much. I have one question to asking you, sister, who you are and your family and your holiday from USA. Thanks again. I'm a Hodan Umar and my family, I have two kids and I'm married. Nina waa ii jooga, Allah dhaafo xaaji aamin dheh. Intaas marka laga soo tago, familigayga hooyo iyo aabo waa iska nool yihiin, walaalana waa qaba, alxamdulilah. USA haddaa imaad miyay soo dhaweyneysaa? Su-aashaasna kasoo jawaab. Waa ku taageeraa from Dir Dhabe. Huna qaali, ma u xistay su-aasheeda? Meeqa sana ayaad reer leedahay? And of course Dirdhab waa u xiisay, weli waxaan u xiisay Caasho Baraadhaley, iga gaadhsiiyey salaantan. Caasho Baraadhaley u xiisay. Waxaa kaloo u xiisay galabtii meeshii oo maxaa dhihi jiray qabuuraha agteeda oo galabtii lagu iibiyo bajiye baradhada. Waxaa kaloo u xiisay baqlaawe. Waxaa kaloo u xiisay ha shibdheh. Waa maxay waxa kuugu la yaabka badnaa noloshaada? Marka aan arkay naag inta qof weyn ah oo hooyada ku facay inta soo fariisatay without any reason, ayadoo ii uqon, weligeedna i arag, inta soo fariisatay i cayso. Waxay igu caynaysaa xataa waxaysan waxba ka ogeyn oo aysan kitaab gacan u mari karin ee tahay. Taasaa igu la yaabka badneyd. Aan keep going aan leeyahay, noo wada caydo. Waa ku salaamay. English sideed ku baratay walaal? Iskuul kale kasoo bartay maahane, meel kaloon ka bartay malahan. Dabcan wadankan ku nool af English waa lagu hadlaa, laakiin weli iskuul English muu aadin intaan joogaan ka wadaya Ingiriiska intaan joogo. Laakiin afarta xabadood aan isku dabaraayo, afar xabadood ma ka badan tahay tolow? Adoo intaa aqaan, alxamdulilah, in qof bani aadam isku badbaadiya waa aqaan, mafahat, waana qoraa, waana akhriya, alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waay taas, hooyaday baa mahadda iskale. Marka iskuulkan kasoo bartaan dhihi karaa. Kareemkaaga Soomaaliya ma soo gaaraya? Yes, waa ku dadaala inuu soo gaaro. Hodanay huuna, Yurub maad shaqaysaa oo maxaad ka shaqaysaa? Yes walaal, waa shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa supermarket, laakiin hadda dabcan holiday ku jiray, bil iyo wax la jiro. So waa ku kaa talaale. Taariikhdaad dhalatay taxigta maru maxaad ruwaayado prank noogu sameyn weyday? Ruwaayad horta waa ku jirtaa oo waxay ku jirtaaba channelkayga part one, part two gna waa ku dadaala Ramadaanka inaan ruwaayado gaagaaban inoo soo sameeyo anigoo dad kale la kaashanayo. Prank ma jecli, haddaan ku idin sheegaa, prank ma jecli because prank waa been. Taariikhdeed dhalatay 1990 iyo ya 1990 iyo waay, ma fahanteen? Abay, productigaaga Africa ma keenaysaa? Waa ku dadaalaa. Meeqaa jirtaa? Intaad igu qiyaasayso hoos commentiga iigu soo sheeg. Anu su-aal ma haayo, balse waxaan ku odhan lahaa markaad barnaamijyada sheekooyinka soo jeedisa waxaad samaysaa codkaada dalac. Midda kale, sheekada soo koob, mawduuca aad ka hadlaysid ha ka dhex bixin. Intaas unbaan ku odhan lahaa. Walaala, waa mahadsan tahay. Intii dadaalkayga waa soo koobaa qisooyinka, laakiin qisooyinkiyaa dhaadheer. So aniguna intaan laba xalqadood kasoo dhigi laha, waxaan ku dadaalaa inaan hal xalqadood kasoo dhigo. Hodane, ma laga yaabaa inaad samayso qiso taxana ah ilaa 10 ah? Walaahi qiso xalay waxaan arkay aada u fiican ilaa afar xalqadood ah. Haddaa jeceshi inaan soo sameeyo, hoos iigu soo sheeg, waa soo gudbina. Hodane, waan ku jecla wala, markaste horumarkaaga ayaan jeclahay. Thank you walaalo. Gabadha messagekeedu waa dheeryahay, laakiin waa ka boodayna because aada u dheeryahay, 18 daqiiqo, 19 daqiiqaaba maraynaa. Bismillah. Waa maxay waxa kuugu la yaabka badan? Tan waa kasoo jawaaba umalaya. Hodanay, ma laga yaaba? Okay, tan waa soo jawaabay. Khadar Xasan Xaashi, wiilkan waxaa usoo qaatay because mar waliba commentarkiisa waa arkaa, waana dadka maasha sida aadka igu xiran. Thank you so much walaalkay. Hodane walaal qaali, waa ku salaa. Africa inaad joogto maxaad uga dooratay inaad Yurub joogto? Africa inaan joogo, dabcan anigu Afrikaana ahay, mana ka dooranin ee dabcan noloshii marka laisbarbar dhigo, dee dabcan opportunity badan ayay leedahay Yurub. Teeda kalena waa la i keenay aniga oo caruurteeda abo kheyrkiisa allahbadi asaa i keenay. So inaan ninkayga la midoobo oon dabcan mustaqbal aan dhisto ayaa u imaaday, laakiin taas macneedu maa inaan waddankayga necbahay.
Hodane, maxaad ka aaminsan tahay inay lamaanuhu kusoo bandhigaan social mediaha nolol maalmeedkooga, sida caruurtooda, sayigooda iyo xaasaskooda, ama waxay qabtaan? Ma xuma inay nin iyo naag isla soo wada galaan, laakiin youtuberada qaar waxaa arkaa waxyaabay soo dhigayaan too much waaye. Yacni nolosha il baa jirto wax la yiraahdo, diinteenuna waa qabtaa qofka bani aadanka dadka dhan maasha Allah ma ku dhahayaan. So youtuberada walaaleed waxaan dhihi lahaa wax walba ha soo bandhigaan, waxyaabo waxaa xikmad ku jirto in la keep gareeyo. So intaad noloshiina private aad ka dhigi kartaan ka dhigtaan dhihi lahaa. Waa ra'yigayga, waa ka qaadan kartaan waana ka tegi kartaan. Ma laga yaaba saygaaga inuu kasoo muuqdo YouTube-kaaga? No, ma laga yaabo, because ma u baahni, reason ma jirto uu iiga soo ag muuqdo. Taas macnaheed maa inaan ka faanayo, no, ilmahayga abood waaye. Ma u baahnin, wax kalifaya ma jirto inuu ninkaygu kasoo muuqdo YouTube-kayga, because waxaanba hadda markaan social media fidnada ka socota markaan arkay, waxaaba ii kheyr badanba inay nolosheedu private ay ahaato. Hodan abaayo, waa ku jeclay dar waa ku jeclay mar walba, waa ku daawada, dar Allaana ku jecel, saa ii jecesha Ilaaha ku jeclaado. Suhayr Jabra ayaa ku qoran. Wallaahi haddaan awoodi lahaa oon gacanta ku haysan lahaa 500 oo k subscribe aan kuu saari lahaa bay. Allah ku dhowro. 1 million saasaan kaaga haystaa. Thank you so much. Haddaa idinku dheeray ka raali noqda. Labadii bilood, saddexdii biloodba saan ayaan samayn doona, saa isku barano. So weydinkaas, I hope inaad aad qisooyinkayga aad ka faa'iideen. Commentiga igu reebo xira igeena ah anuu walaashin Hodan intaan ka kulma xidinkaga tagaaya. Fi amaanillah.